Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan soo saaray fiidnimadii ku celiyey mowqifka Maraykanka, isagoo sheegay inuu aad uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooc lahayn ee lagu beegsanayo dadka rayidka. Waxaan ku celinaynaa in dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinta gobolka Tigray inay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan colaadaha oo ay si dhaba uga qayb galaan wadahadallada nabadeed uu hogaaminayo Midowga Afrika ee socda, ayuu yidhi Antony Blinken. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Booqashadaas oo qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda ku dhowaad 2da sano ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xoogagga Tigray. Qudaha reer galbeedka oo ku jiro Maraykanku ayaa Arbacadii ku booriyey in dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF inay bilaabaan wadahadallada nabadeed uu hogaaminayo Midowga Afrika, waxaanay ugu baaqeen dalka dariska la ah ee Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo goobta dagaalka. Ergeyga ayaa wadahadal kula yeeshay Addis ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo dib u xaqiijiyey siday dowladda uga go'an tahay inay si nabad ah lagu xaliyo colaadda ka alowsan waqooyiga dalka Itoobiya, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku qortay barteeda Twitter-ka. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo maamulka gobolka Tigray labaduba waxay aqbaleen martiqaad ay Midowga Afrika u fidiyeen si ay u soo afjaraan colaadda, balse wadahadal lagu waday in toddobaadkii hore ay ka bilowdaan Koonfur Afrika ayaa guuldareystay, iyadoo mas'uuliyiintu ay soo jeediyeen in arrimaha qabanqaabada iyo ka qaybgalka ay yihiin eedo. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegay in dib u soo noqoshada ciidamada Eritrea iyo Itoobiya ay si weyn u sii adkeyn doonto xaaladda hadda taagan. Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.